Xiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya garan. Waxaa weeye Axmed Madoobe doorasho qabsanaya. Axmed Madoobe nin ay u muuqato 5 sano oo daray ah oo dabka ka cad oo fresh ah oo maxaan idhahdaa sideedii ah iyo wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu yidhaahdo hal sano anigu aan kuu malmaluuqayo xaaraan ah.
Qaado.
Qaado. Oo yacni seen u qaata? Adigu maxaa tahay horta? Adiga oo ninka ka qaatay hadda Xasan Sheekh hal sano ninka ka qaatay weliga gunnimo ka weyn ma arag. Yacni waa nooc bahdilaad ah oo dullaysi ah oo sii inkaaran wey. War halka sane ee Xasan bixinaya suu ku bixiyey? Idinku soo baarlamaan ma lihidin, soo golo wasiire ma lihidin, maamulkii ay xukum. Bal hadda eeg Lafta Gareen iyo Qoorqoor Guudlaawe baa u kaadi isagu waxaa wey qoorsagaara lagu hayaaye. Ninkaa cuqdad baa dishay moogta Guudlaawe.
Yaa cuqdaday?
Ya.
Yaa cuqdaday?
Qoorsagaaran baa lagu haya dee beesha Xamar budaris leeyahay, soo maaha?
Isma dhaqaajin kara marka.
Isna dhaqaajin kara been wey. Bal Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoor iyo maxaa sheegay Qoor Qoor iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waxay ula tegayaan bulshadii ay ka yimaadeen ee ay madaxda iyo maamulka u ahaayeen, anigu ma fahmayo.
Dee labadaba waqtigiina waa ka
Baarlamaankoodaa sharci u leh. Haddii kororsiimo loo baahdo, baarlamaankooda ayaa sifo sharciga u kordhin kara. Xasan Sheekho Villa Soomaaliya joogta oo wuxuu xukuumad aysan jirin yaa idiin kordhiya? Ah, waxaan wataa kororsiimaan wata.
Hal sana.
Hal sana ah.
Dhan.
Waxaas wax la aqbali kara maaha.
Dhan markii
Shacabka reer Galmudug iyo bal kuwa reer Koonfur Galbeed bal madaxdooda ha weydiiyaan waxay kula soo noqdeen mise kumaba noqonayaan. Yacni caqliga caafimaadka qaba nin Xamar joog, war Xamar waa markii heshiis lagu yahay qaab sharci ah xitaa wax loo maarayn karaa oo inta wax laisku celceliyo waxaa la dhihi karaa waxaa ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran in maamulada muddo hal sano ah oo muddo kordhina ay maxaan ku idhahdaa u sameeyaan baarlamaanadoodu. Yacni dalab baa laga soo saari lahaa, moogtahay, baarlamaankii baa marka fadhiisan lahaa. Ilaa wixii moogtahay waa yacni la jiifiyaana bannaan eh, laakiin tii oo qaawan oo sideedii ah. Ariyaa meeqaad u baahan tahay? Hal sano qaado, la bax, tag. Qoladii waa soo dhaweyneysaa. Maxay kusoo dhaweynay? Muddaxilada ka dhamaaya Xasan Sheekh.
Aan soo gabagabayno.
Goormuu Xasan Sheekh noqday dastuurkii dowlad goboleedyada Soomaaliya?
Ma noqonin, waa madaxweynihii Soomaaliya.
Waxaa waaye marka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Sheekh Axmed Nuur salaamaya horta, nin adag wey ninkaas.
Wuu kaa qaaday.
Nin adag wey ninkaas. Maanta noloshiisii taariikhda uu noolaa, maanta taariikhda uu soo hoyiyey iyo halyeynimada uu muujiyey iyo sida uu u badbaadiyey qarankii Soomaaliya, waxa weeyaan taariikhdaa xusi doonta. Waxaana aad aan u rajaynayaa inuu noqon doono madaxweynaha bedela Xasan Sheekh, insha Allahu tacaala.
Axmed Madoobe.
Ha, waa musharax. Musharax wey. Soo maadan garan inuu madaxweynaha bedelo. Weliba waa hubaa haddii uu madaxweyne noqdo wax badan inuu dhaami lahaa kuwa badan oo kale. Waa ninka dee 20-ka sano Kismaayo xooga ku haysta. Waxaa uu yidhahdaa sanad markuu yidhahdo wixiisa iska habaysta ee kala tuurta uun. Yaa haddana maxaa cid mucaarado iyo cid allaali iyo ciddii ka hor imaatan meesheeda ugu taga.
Oo isla soo sawira.
Ha, barteedu ugu tegaya. Hadda haddaa iskhilaaftaan, Axmed Madoobe meeshan kuugu imaanaya, hawshiisana wuu wataa. Dee qof bani aadam ahoo la fahmi kara wey, laakiin waxbaan jeclaaday, caqlina ma hayo. Oo Xasan Sheekh iyo Xamse meesha la fadhiyaa kursiga way jeclaadeen, laakiin farsamadii ma hayaan, caqligii ma hayaan, dadnimadiina ma hayaan. Ayagu kolba inta qol isu soo xidheen isla ooyaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad ilaaliya nidaamka iyo waxa heshiiska lagu yahay, waxna qabsan kara. Wax halaynina lama laha. Qofku wax waa halaynaya, waa bani aadam, laakiin wax caqligalaha la haleeyaa. Ummad dhan oo Ilaahay abuurtay dastuurkeedii iyo wixii ay heshiiska ku ahayd oo intaas oo sano lasoo yabyabayey oo intaasoo sano lasoo waday oo intaasi oo maamul ay ku soo shaqeeyeen ayaan inta dhabarka ka tuura anugu waraaqa soo qoranayaa jacaylkayga ku salaysan oo maxaan ku idhahdaa dee caashaqayga aniga waraaqaha caashaqa jaamaca la yidhaahdo haddii layga yeelayo waa marsanaya, haddiise layga diido dee Carruurteedaa la shaqaysanaya.
Waa iska joogi. Aan gabagabayno.
Marka muhiimaddu waxay tahay, Axmed Madoobe wuxuu noqday badbaadiyihii qaranka Soomaaliyeed, halyeygii maanta ummadda Soomaaliyeed u horseeday guusha iyo horumarka iyo wanaagga iyo in Soomaaliya isu timaado. Mucaaradka guud ahaan, mucaaradka inkastoo hadda isaga iyo Deni, maxaan ku idhahdaa, deera dhexdooda miranayso, haddana waxaa weeye Ilaahay ha isku kiinsii dire balse un maaragtay meel kasi wax ka wada shaqeeya. Ya wax ka wada shaqeeya oo mid walba damac iyo dan buu leeyahay, ku heshiin maysaan, soo maaha? Waxa guud ee hadhow aad ku diriri doontaan in hadda wax laga dhigo oo la badbaadiyo.
Way way Way.
Ka shaqeey, ka shaqeeya, ka shaqeeya.
Ma doorashada Axmed Madoobe hadda qabsanayo yaa xal noqon doonta oo lagu dambeyn doonaa, mise tu guud oo nimankani ay soo qaateen ee sanad sanadkii jeebka loo soo geliyey yaa la aadi doonaa? Xagee loo socdaa?
Adeergacali heedhe, waxaad u malanaysaa hadda Qoorqoor inuu ku faraxsan yahay oo uu la dhacsan yahay doorasho qof iyo codaha dalka Soomaaliya ka dhacaysa oo intaad gasho iyaad ku guuleysan ama aad maaragtay Xasan Sheekh uga ololayn, mise Lafta Gareen baad u malayn inuu ku faraxsan yahay oo la dhacsan yahay doorasho qof iyo codaho dalka ka dhaca? Waraadhi, meeshan waa la isgaadahayaa. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaaba horta yaa keensaday? Mataqaanaa dadkay u shaqeeyaan? Farmaajay sugayaan oo meesha ku sugayaan.
Hay. Arma imanayaa dee.
Soomaaliya gar ha hadda ha yimaado, Farmaajay meesha ku sugayaan. Xilligii loogu talagalay intaan la gaadhin, bisha markii la marahayo 2025-ka, bisha lixaad markii la marayaan, Xasan Sheekh war isaga carab meeshay leeyihiin niyo keligii oo filada fadhiya baa la arkay marka sidii jiir qoyday. Keligii. Haddana waxa weeye waxay la tagaan oo maalmo isaga lacag eg xoogaagii ay qaadan lahaayeen Jubbaland iyo Puntland iyo meelaha xoogaagii ay qaadan lahaayeen yaa iyaga loo leexinayaa. Intaa un bay rabaan si ayna yacni ayaga naftirkooda hadday dagaalka qayb ka noqdaan dhibkaasii badanaya.
Aad iyo aad.
Soo maada garan?
Aad iyo aad.
Kuwan marka intii lagu soo maslixi lahaa baa kuwan la siinayaa.
Way, aad
Muhiimaddu marka waxay tahay, Xasan Sheekh saami qaybsigiibuu ku gafay, dowladnimadiibuu ku gafay, dastuurkiibuu ku gafay, somaada garan? Laakiin waxaa Ilaahay maadiya inay rag ishayaan ee uusan rag la-aan haa, inay rag ishayaan, rag la-aanna aysan jirin, isaguna salka intuu dhulka ku dhufto isaga oo dullaysan oo weliba madaxa hoos u raaricinaya ya inuu tendhada tegi doono.
Fagaarahana la isla iman Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallar. Intaas ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.